Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada CCB TV oo aad ka dhegaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa shir ballaaran oo ka dhacay xarunta gobolka Gada ee Garbaharey. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga dib u habeynta Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimodiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka ku sugan xarunta gobolka Gada ee Garbaharey. Shirkaani oo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa uu ku qotomay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in lagu taageero ugaaska beesha Sade ee Galgaduud, Ugaas Maxamed Ugaas Geyse, shir uu horey ugu baaqay, islamarkaasina oo la sheegay inuu ka dhici doono degmada Caabud Waaqa. Shirkaasi oo ah shir wadatashi ah oo isugu imaanayso beesha Sade dal iyo dibad, meel kastoo ay ku sugan tahay. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kaleto waxa ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu baaqeen in ay ka waantowdo faragelinta ay ku wado dadka ku sugan Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabud Waaq oo horay ay ugu laysay dowladda federaalk ee Soomaaliya tuulada Shiilmadow ee ku taalo duleedka degmada Caabud Waaqa. Odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrintaasi ay raaligelin ka bixiso, islamarkaasna ay bixiso magdhow ay siinayso dadkii islamarkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku laysay duleedka degmada Caabud Waaq ee tuulada lagu magacaabay Shiilmadow. Odayaasha dhaqanka oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sheegeen in ay baaq dirayaan islamarkaasina ku aadan shirweyne labaad oo ka qabsoomi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shirkaasi oo ay sheegeen odayaasha dhaqanka in uu qabsoomi doono kadib markii uu soo dhammaado shirweynaha ay isugu tegayaan beesha Sade ee ka dhici doono magaalada Caabud Waaqa. Shirkaasi kadib ayaa la sheegay shirkaana inuu yahay shirweyne labaad oo ka dhici doono xarunta gobolka Gada ee Garbaharey, oo la doonayo inay isugu imaadaan dhammaan waxgaradka beesha Sade dal iyo dibad, meel kastoo ay ku sugan yihiin, islamarkaasna la rabo in lagu saxo dhaqanka beesha Sade oo inta badan la sheegay in tafaraaruq badan uu ka taagan yahay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Sade ee ku sugan gobolka Gedo ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen in loo baahan yahay beesha Sade inay isu imaado shir deg deg ah, islamarkaasina ay ka tashato aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Odayaasha oo hadalkooda sii watay ayaa waxaa halkaasi ay sheegeen in loo.